Dhawaada. Fadlan haddaa YouTube-ka ku cusub tahay, subscribe noo saar si aan u gaarno 1000 subscribe. Muuqaalada waa ninkii Soomaali oo dhan ay wada taqaanay, ninkii ugu subscribe-ka badnaa abid Soomaali ama Soomaali qof sheegto oo hadda annaga inta aan naqaano, ninkii ugu subscribe-ka badnaa, sidoo kale ugu viewska badnaa, Soomaalida qaar ee u taqaanaba boqorka views, qofka ugu daawashada badan, Asad Xaajiyow. Runtii oo 3 milyan afka ka xiray 24-kii saac oo lasoo dhaafana miidiyaha iyo meel kasta asaga laga hadalhayay. Asad Xaajiyow intaa iyo ka badan wuu u qalmaa. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo brother, waa u qalantaa. Sababta ugu qalantana waxaa weeye in tahay qof xirfadda keliya oo maanta la isdhihi karo wuu ku shaqaysan karaa Asad Xaajiyow ku shaqaystay, kagana faa'iidaystay, waqtigeedii iyo fursadeediina siiyey oo geliyey sidii ay ahayd oo ay ugu habbooneedna kaga faa'iidaystay, nolol iyo wax walba isaga micnaha uu u baahnaa ka helay. Waxa aan sidaa u leeyahay waxaa weeye, dabcan waxaad sidaa u taqaaniinba, Asad Xaajiyow waa nin lixaadkiisa ay dhamaystirin, lugaha aa ka socon karin oo curyaan ah. Stageka asaga uu joogo iyo qofnimadiisa iyo dadnimadiisa iyo qofka uu yahay, shaqada uu sida fiican ugu habboon yahay, shaqooyin badan oo uu qaban kara way jiraan, laakiin wax kaga habboon maanta Asad Xaajiyow youtubernimo iyo in YouTube-ka uu, maxaa la dhahay, nolol ka samaysto, uu lacag ka samaysto, uu horumar ka gaaro way yar yihiin. Waxyaabo kale oo capable uu yahay uu qaban karo way jiraan. Disability is not inability baa la dhahaa. Micnaha curyaannimada ma aha awood la-aan ama qofka inuu waxba qaban karin ma aha. Asad Xaajiyow, hambalyo, hambalyo, hambalyo 3 million times. 3 milyan oo subscribe baa haysataa, 3 milyan oo jeer hambalyo, brother. Taas waxaan ku xijinaynaa, waxaa su-aal ah horta, Soomaalida 3 milyan keliya miya? Waa maya. Soomaalida waxaa lagu qiyaasaa dal iyo dibad markii laisku daro in 40 milyan ay gaarahayaan. 40 milyan ha gaaraane, 3 milyan keliya miyaa telefoonna haysato? Taas waa su-aal uu qof walbo in laga yaabo inuu isweydiinayo, balse aniga aan isweydiinahayo shakhsiyan: macquul ma tahay Soomaalida teleefon haysata ama miidiyaha ku jira ama YouTube-ka daawato inay keliya yihiin 3 milyan ama wax caynkaa ah ay yihiin? Macquul ma tahay? Asad Xaajiyow waa qofka ugu subscribe-ka badan Soomaalida. Qofka ugu subscribe-ka badan Soomaalida in 3 milyan oo subscribe u haysto keliya, Soomaalida dal iyo dibad markii la isku dardaro tiradoodana ay gaarayso ilaa iyo 30 milyan, 40 milyan ku dhadhowdahay dal iyo dibad markii la isku daro. Waxa dalka jooga 20 milyan iyo xoogaa adi, 20 milyan baa lagu qiyaasaa waxa dalka jooga, laakiin dal iyo dibad markii la isku daro 40 milyan ayaa lagu qiyaasaa Soomaalida. Macquul ma tahay marka adiga aan dhahnaba inta kale waa not informed, ma yaqaanaanba Asad Xaajiyo, ama miidiyaha way iska soo galaan, way iska arkaan, ama u buuxinaba inta telefon haysato waa 3 milyan, waa 5 milyan aan dhahno, 5 milyan. Markaa Asad Xaajiyo markuu yahay qofka ugu subscribe-ka badan, taa waxay ku tusaysaa Soomaalidii in ay weli miidiyaha ku baraarugin, si xowli ah sida caalamka kaleba loo soo gelin, dadkii public figurada ahaa ama caanka ahaa ama youtubero ama waxay ahaadaanba, in qofka ugu sarreeyay maanta 3 milyan uu yahay, tusaale ku tusaysaa in social media Soomaalida ay aada ugu yar tahay. Laandheernimada aa sheegna away marka? Waxaa ooga maqan tahay technology-ga iyo maalinta caalamka meesha uu marahayo. 3 milyan qofka maanta Soomaaliya ugu sarreeya, waxaa la rabay 40 milyan oo qof, maadaama Soomaali ay tahay tiradooda ee dal iyo dibad qiyaastii, waxaa la rabay adi ugu yaraan 20 milyan. Inta kale aan dhahnaba ma joogaan ama si kale way u joogaan, laakiin si dadban, si daaha gadaashiisa ah ayay u joogaan aan dhahno. Marka 20 milyan ama 15 milyan meelahaas oo dad in la helay ahayd. Balse waxaan leenahay Soomaaliya kor isku qaada, caalamka la soo jaan qaada, miidiyaha soo gala, waxa ka socda ogaada. Waxa Bariga Dhexe hadda ka socda, Bariga Dhexe aad bay Soomaalida u xiiseynaysaa. Weriyayaal fara badan baa aad iyo usoo gudbinaya xogtooda iyo waxaas oo u xil saaran. Anigu weriye ma ihi, youtuber baa ahay, laakiin mahaas oo kale, waxyaabahaas oo kale in Soomaalida hadda ay kusoo baraarugayso ayaa muuqata. Horey ha loo socdo. Social mediaha waa ku yarnahay, aa kusoo badano. Laandheernimadeena social mediaha laga dareemo Soomaaliya. Dad badan oo waxaa jira youtubera ah YouTube-ka Asad Xaaji oo uga horreeyey, laakiin Asaga hadda uu ka horeeyo, uu ka kow yahay CK, Dirisle, raggii YouTube-ka Soomaali baray waa la isdhihi karaa. Hadda arrimaheena asaga waa horuba soo galay social media. Dirisle oo hadda asaga YouTube-ka iskaga maqan, social mediaha markii Soomaalida ay kusoo badato, wax faa'iidana wuu leeyahay. Wax walba horta advantage iyo disadvantage wuu leeyahay. Wax aan maanta positive iyo negative labada dhinacba lahayn ma jiro. Soomaalida intooda badan waxay aaminsan yihiin social media inuu yahay wax xun, inuu yahay meel lagu ba'ay, inay tahay meel fasahaad iyo balaayo ka socoto ayay aaminsan yihiin waalidiinta iyo dadka Soomaaliya jooga. Qurbaha jooga marka laga reebo, inta kale intooda badan kuwa Africa jooga, dadka waaweynba ha u badnaadaan, ay u diidaan ilmahooda. Ilmaha dee 18 years marka uu gaaro in loo gado waa iska caadi, laakiin intuu intaa ka yaryahay waxbarasho, from 18 years teenage ilaa iyo afartameeye ilaa iyo for life wixii ka dambeeya, waa inta annaga hadda ku jirno bilowga ah. Marka loo baahan yahay in update la ahaado, adduunka laga warhayo meesha uu marahayo. Fikirkan laga aaminsan yahay miidiyaha inuu yahay wax xun, miidiyaha wax xun ma aha ee dadka ayaa wax xun ka dhiga. Waxyaabaha qaar miidiyaha lagu sameynahayo annaga waa ka xunnahay. Kasoo qaad sida Telegramka oo kale, dadka lagu, maxaa la dhahay, lagu soo qarxiyo, waxyaaba xunxun lasoo dhigo. Waxaas waa qeybta negativeka ah, laakiin qeybta positiveka ah ayaa badan. Indhaha inay noo furnaadaan, wax walba aan ka warhayno, caalamka aan la soconno, aad iyo aad ayay u fiican tahay. Fadlan YouTube-kan haddaa ku cusub tahayna, dhiirigelin waxaa noogu sameysaa inaad muuqaalkan like saarto, aana sii share garayso YouTube-ka, kana subscribe noo saar si aan u gaaro 1000 subscribe.
Asxaajiyow inay arkaan iskugu soo baxeen waxaanoo arday ah xaafadiisii sidaan u dhooban yihiin.
Laga bax landheere, landheere, waxaa yimid mandheere, mandheere, kuwa kala zeero, abshir feero. Soo dhawow mudane, soo dhawow, soo dhawow, dadka ku soo dhawow, soo dhawow mudane, soo dhawow, soo dhawow. Laga bax landheere, landheere.
Waan mahadsantihiin, nabadgelyo.